Waddankii joogow, haddii aa ogaan lahaydeen dadka Yurub jooga iyo Maraykanka iyo Kanada iyo Australia iyo New Zealand dhibaatada ay ku jiraan, waxa aa odhan lahaydeen alxamdulilaah, Ilaahay baa waddankaygii nagu nabadgeliyey, nagu joojiyey, waddankayagii na jeclaysiiyey. Dadka waddankii joogow, haddaa ogaan lahaydeen marxaladda dadka reer galbeedka wadamadooda jooga ay ku jiraan, waxaa noqon lahaydeen dad u naxa dadka aa ku farxdaan, dadka aa ku dayataan, dadka aad u haysataan inay wax barteen, dadka aa u haysataan inay ay idinka horeeyaan, dadka aad u haysataan inay lacag haystaan, dadka aad madaxnimada siisaan iyo wasaarnimada. Halkan waxaa ka tegaya mid caydha qaadanaya ama xamaalaya oo aad inan yaroo caddaani ay farta ugu yeedhayso oo odhanaya "Yes, yes, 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 yes," ayaa halkaa wasiiradii ka noqonaya oo idin xukumaya oo xoolihiinii iyo cashuurtiinii halkuu wadooyin gelin lahaa, guryo gelin lahaa, muxuu ahaayey, beer gelin lahaa, lacagtiinii caloosha ku weynaatay oo halkaa ku kolba gaadhi qurux badan ku socdaa. Haddaad ogaan lahaydeen lacagta Yurub sida lagu sameeyo, qofka ganacsiga ka shaqaysta, qofka xawaalada haysta, wadaadada xawaalada haysta iyo dadka maqaaxiyaha haysta ee maqaaxiyoodu nadiifta yihiin marka laga reebo, 98% lacagta siday ku helaan dad ogaan lahaydeen waa yaabi lahaydeen. Waa loo bahdilaa, way qoslaan, markaasaa lacaaya, lagu dhaga hadlaa, lagu xamaalaa. Qof aan waxba qabanahayn baa ku yidhaha adiga halkaa saa u qabo saa, markaasuu iska odhanaya haye, markaasay odhanaysaa iyaduna "Okay, thank you." Markii gurigeeda tagta ninkeeday ku odhanaysaa, "Waryaa, dee soo karsa adiguba, waxaaga soo qabso." Marka lagu yidhaha oo ka shaqadaba soodiga shaha u keenaa, ka shaqada waa lacagtaydu isiiyaa soo maaha. Marka ninkuna waa sidoo kale, kaa libaaxa isaga dhigaya gabadhiisa iyo carruurtiisa ay meel ay ka galaan laayihiin ee uu hanjabaya marka uu warshada joogo ama xafiiska joogo ama muxuu ahaayey bakhaarka joogo, waa la bahdilaa inan yar ama gabadh yar.